Maanta waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Suudaan oo xaalad naxdin leh laga soo warinayo saacadihii lasoo dhaafay. Ugu yaraan 70 qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay masaajid ku yaal magaalada Alfashir ee caasimadda gobolka waqooyi ee Daarfuur ee galbeedka Suudaan, kadib markii lagu bartilmaameysaday madaafiic ay soo rideen maleeshiyada gurmadka degdeg ah ee RSF. Ilo wareed caafimaad ayaa sidoo kale waxay u sheegeen warbaahinta in dadkan la dilay xilli salaadii subax ay ku tukanayeen masaajid ku yaal xaafadda Aldara ee magaalada Alfashir. Isla wararka waddanka Suudaan, madaxweynaha golaha sare ee kumeel gaarka ee Suudaan, Cabdulfataax Al Burhaan, ayaa sheegay in dowladdu ay soo dhoweynayso qof kasta oo hubka dhiga oo ku soo biira safka ciidamada qaranka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah oo garaadkooda soo celiya kuna soo noqda waddada saxda ah. Hadalkan ayaa Alburhaan waxa uu ka sheegay kulan saxafiyiin iyo ganacsato uu kula yeeshay safaaradda Suudaan ee magaalada Doha, xilli uu ka qayb gelayay shirkii degdega ah ee madaxda dalalka Carabta iyo Islaamka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay golaha sare ee militariga ee dalka Suudaan. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in Alburhaan farta uu ku fiiqay in dowladdu ay diyaar u tahay dadaal kasta oo lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka ka socda dalka, iyadoo shuruuddu ay tahay in la ilaaliyo madax bannaanida qaranka, midnimada dhuleed iyo hay-adaha dowladda. Wuxuu sheegay in ciidamada qalabka sida ay wadaan dagaal taariikhi ah oo lagu difaacayo sharafta iyo karaamada shicibka, isagoo xusay guulaha ay gaareen ciidamada qalabka sida iyo kuwa taageeraya dagaalada ka aloosan goobo kala duwan oo dalka ka mid ah. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dowladdu aysan madax bannaanideeda u gacalin gelin doonin dal kale, xitaa haddii xiriir wanaagsan lala leeyahay dalkaasi. Isagoo ka hadlayay dagaalada ka socda dalka, gaar ahaan kuwa ka dhanka maleeshiyada RSF, Alburhaan wuxuu yidhi: "Hubka ma dhigi doono ilaa aan ka qaadno go'doominta Alfashir, Zelenge oo ah laba magaalo oo ku yaal gobolka galbeed ee Daarfuur, iyo magaalada Babanusa oo ah magaalo ku taal gobolka Kordofaanta galbeed ee koonfurta Suudaan, iyo weliba dhul kasta oo ay maamulaan fallaagada." Tan iyo bishii Abriil 2023, ciidamada qalabka sida iyo ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ayaa ku jiray dagaal hubaysan oo ay ku dhinteen in ka badan 20,000 oo qof, waxaana la sheegay in ay ku barakaceen ku dhowaad 15 milyan oo qof. Laakiin Qaramada Midoobay iyo hay-ado kale oo maxalli ah ayaa tirada dhimashada intaasi ka badinaya. Waa hagaag. Xagga colaadda Ukraine aynu haatan jalleecno. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa daboolka ka qaaday in 700,000 oo askari oo Ruusha ay hadda ka dagaalamayaan gudaha Ukraine. Hadalkan ayaa Putin waxa uu ka jeediyey kulan uu la yeeshay madaxda baarlamaanka ee Moscow, kaasi oo inta badan looga hadlayey dejinta qoondada shaqaalaynta askarta dagaalka ka soo laaban doonta, sida ay warisay wakaaladda wararka Ruushka laga leeyahay ee TASS. Lama xaqiijin karo si madax bannaana tiradan uu sheegay Putin inay dhab tahay iyo in kale. Khubaro ciidan ayaa dhowaan ku qiyaasay tirada guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Ruushka oo ay ku jiraan kuwa ku sugan Ukraine inay gaarayso ku dhowaad 1.3 milyan oo askari, halka tirada ciidamada Ukraine lagu qiyaasayo ku dhowaad 900,000 oo askari oo rasmi ah. Dhankiisa, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu ku sheegay in ciidamadiisu ay wadaan weerar ka hortag ah oo ka dhan ah ciidanka Ruushka safka hore ee dagaalka ee bariga waddanka. Zelenski ayaa dagaalka ku sifeeyey mid xooggan oo ka socda Dobropillia iyo Pokrovsk oo ka tirsan gobolka Donetsk, wuxuuna yidhi: "Ciidamada iyadu waxay ku jiraan sidii ay u horjoogsan lahaayeen duulaankan buuxa ee muddada dheer la qorshaynayay." Geesta kale, wasiirka gaashaandhigga ee Ukraine Denis Shmyhal ayaa shaaca ka qaaday in Ukraine ay qorshaynayso in dhowaan ay isticmaasho boqolaal weerar ka hortag diyaaradaha droniska si looga jawaabo weerarada ballaaran ee droniska ee Ruushka ku soo qaadaya Ukraine. Shmyhal oo shir jaraa'id wadajir ula qabtay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Poland Wladyslaw Kosiniak Kamysz Ayaa sharaxay in marka Ruushka uu soo diro ilaa iyo 800 oo diyaaradaha daroonka ah hal habeen oo keliya, ay taasi noqonayso mid sare u kacda, Ukrainena ay u baahanayso ugu yaraan 1000 diyaaradaha daroonka oo lagaga hortago diyaaradahaasi. Waxaa intaasi oo ku daray in Ukraine ay gaari doonto heerkaasi, balse ma aanu sheegin goorta la heli doono tiradaasi, isagoo xusay in caqabadaha ugu waaweyn aysan ahayn awoodda wax soo saarka, balse ay tahay sida loo xakamaynayo nidaamka difaaca cirka ee dhulka. Ruushku waxa uu dagaal kula jiraa Ukraine in ka badan 3 sano iyo bar, wuxuuna qabsaday qiyaastii shan meelood oo meel dhulka Ukraine. Labada dhinac midkoodna weli ma bixin faahfaahin saxa oo ku saabsan khasaaraha soo gaaray dhinac kasta. Waa tahay, wararka Afrika aynu dib ugu laabanay. Dowladda waddanka Faransiiska ayaa lagu soo warramaya inay hakisay iskaashigeedii la dagaalanka waxa loogu yaro argagixisada oo ay la lahayd dowladda Maali, waxaana dalkeeda ay ka masaafurisay laba diblomaasi oo Maali u dhashay, taasi oo jawaab u ah xarigga diblomaasi Faransiis ah oo lagu xiray Maali bishii Agost ee lasoo dhaafay, sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed oo maanta oo Jimcaha la hadlay wakaaladda wararka ee AFP. Faransiiska ayaa diblomaasiyiinta la masaafuriyey u qabtay ilaa iyo Sabtida inay ka baxaan dalka Faransiiska. Ilo waraadka dhanka diblomaasiyadda ee Faransiiska ayaa waxa ay sheegeen in Maali shakhsiyaad ka mid ah shaqaalaha safaaradda Faransiiska ee magaalada Bamako ay ku dhawaaqday inay yihiin shaqaale aan looga baahnayn dalka, waxaana la siiyey persona non grata, kuwaasi oo dalka isaga baxay Axaddii aynu kasoo gudubnay. Faransiiska ayaa ku goodiyey inuu qaadi doono tillaabooyin dheeraad ah haddii muwaadinkooda si degdeg ah loo sii dayn waayo. Mas-uuliyiinta dalka galbeedka Afrika ku yaal ayaa bishii hore ku dhawaaqay in muwaadin Faransiisa la xiray, isagoo lagu eedeeyey inuu u shaqaynayay sirdoonka Faransiiska, waxaana lagu eedeeyey dalal kale oo shisheeye inay isku dayayeen inay wiiqaan xasiloonida dalkaasi. Faransiiska waxa uu bishii Agost sheegay in wadahadallo uu kula jira Maali si loo caddeeyo wixii isfaham la'aan ah, lana hubiyo in diblomaasiga la sii daayo isla markiiba. Baariis ayaa ku tilmaamtay eedamaha Bamako inay yihiin isku dayga wiiqidda xasiloonida kuwa aan cadaalad ahayn, waxaana ay sheegtay in shaqaalaha safaaradda ay haystaan xasaanad dhanka diblomaasiyadda. Xiriirka u dhexeeya Bamako iyo Baris ayaa cakarna tan iyo afgembiyadii militari ee 2020, 2021 ka dhacay dalkaasi Mali, iyadoo Faransiiska lagu eedeeyey in uu faragelin ku hayo arrimaha gudaha ee dalka Mali. Militariga talada haya ee dalka Mali ayaa bishii hore waxay sheegeen in askar badan la xiray, iyadoo lagu eedeynayo inay isku dayeen afgembi xukunka lagaga tuuraya dowladda. Tan iyo 2012-kii Mali waxa ay la daala dhacaysay qalalaase ka dhashay rabshadaha ay wadaan kooxo xiriir la leh Alqaacida iyo Daacish iyo sidoo kale kooxa dembiilayaala. Golaha militariga ee uu hogaamiyo madaxweyne Assimi Goita ayaa xukunka qabsaday kadib laba afgembi oo isku xigay sannadihii 2020-kii iyo 2021-kii. Goluhu wuxuu xiriirkii ula lahaa dalalka reer galbeedka sida Faransiiska uu u wareejiyey dhanka Ruushka, iyadoo xiriirkaasina iminka isugu jiro mid siyaasadeed iyo mid ciidan.